Dowlad goboleeda qaarkood aba ciidan sidii ciidanka dowladda u dhisan leh inay yeeshaanna sharci maaha. Aniga marka laga hadla maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, waxbaa madmadow madmadow baa wax iiga jiraan. Ee dowladda dhexe maxay ciidan oo yeelan kartaa? Dowlad goboleedkuse maxay ciidan oo yeelan karaan? Hore dastuurka inuu qeexaan filayaa, siday u wada shaqeynayana dastuurkaa qeexaya. Marka dastuurkaa la raacaa, dee dastuurkaana ah heshiis lagu heshiiyey.
Wax ma nooga sheegi kartaa dastuurka siduu u qeexaya?
Hadda dastuurkiina ma hor yaallo hadda.
Laakiin dastuurka qorantaa ka wadaamiya.
Laakiin dastuurkay ku qoran yihiin ciidamada federaalka, dowlad goboleed ciidanka ay yeelan karaan iyo dowlad goboleed ciidanka ay yeelan karaan iyo dowladda federaalka si wada shaqey karaan.
ciidamada federaalka intay noqonayeen iyo kuwa dowlad goboleedyada.
Dowlad goboleeda qaarkood aba ciidan sidii ciidanka dowladda u dhisan leh inay yeeshaanna sharci maaha.
Waa gartay.
Sida Puntland oo kale, ciidanka sida dowladda u dhisan oo kale oo military iyo sida camal u dhisan oo ay leeyihiin. Dee dowlad goboleedana waxay ay leeyihiin, aan is leeyahay anigu, ciidan biliisa oo secuuritka dowlad goboleedka suga, laakiin ciidan yani secuuritka nationalka Soomaaliya ah dowladda dhexe mas'uulka ah.
Waa gartay. Maxaa marka gaar uga dhiga ayada kuwa kale si u yeelan waayo?
Iyadu soo hooyadii Soomaaliya maaha, hooyadii federaalka soo maahan, oo iyadu nama dhalin, oo iyadu wax walba xaq uma leh Puntland.
Wax ka duwan xaq wax ka baxsan meel xaq u leh.
Say qabaan ayagu, say ayagu qabaan.
Okay. Maamul goboleedyada kale marka ma laha miya ciidamada ayaga ay leeyihiin oo kale?
Ma leh, ma leh, maamulka kale ciidamo noocaasa ma leh.
Maxay ciidamada daraawiishta maamul goboleedyada ay leeyihiin?
Ciidamada daraawiishta maamul goboleedu leeyihiin waa Jubbaland oo kale, waa ciidamadii soo dagaal galay oo AMISOM la socday oo xoreeye waay Jubbooyinka, iyo ciidan oo maaragtay weli baahidoodu taagan tahay.
Waa gartay.
Koonfur Galbeedna ciidamo daraawiish oo Ingiriisku tababaray oo dowladda dhexe ay u ogolaatay ayay leeyihiin. Nimanka kale Galmudugna ciidamadoodii ayaga ciidamo xoog lay lahaayeen. Madaxweynuhu Galmudug ciidamadoodii ayuu habeeyey, mushaaraadna u qoray, ciidamo daraawiisheedna ka dhigay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.